Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Videoan goraal gortooni soo garo, like iyo share boodhankiidii bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa afar arrimood baynu ka hadlaynaa, annagoo soo kookoobi doonaa nimankii 45-ka xubnood ee guddi isku sheegga ahaa ee maanta ku qabsaday magaalada Laascaanood shir. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninka la yidhaahdo Cagjar ee maleeshiya beeleed qoray, qaarkoodna maanta xaadirkan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Buuhoodle, iyo Cabdi Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Axmed Islaan, asagana Kismaayo ka ah hogaamiye kooxeed baan u aqaanaanow ama maamul goboleed, saa doontaan u garta, asagana bilaabay inuu qoro ciidamo beeleed. Waxaynu kalenu ka hadli doonaa ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif ee baxsadka ahaa ee qaa'il waddanka ahaa, asagana in maanta Garowe uu ku jiro gurigiisa oo ciidamadii Siciid Cabdulaahi Dirina oo ku qabtay. Iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la gudboon? Waayahay, ugu horeen nimankii 45-ka guddi isku sheegayay ee caddaa'ifadda la geliyey oo maanta shir ku qabsaday magaalada Laascaano. Hadda shirkaa maxoo daarnaa? Wax aan loo joogin ee aanan suurtagelinin. Sidaynu ogsoonnahay, bariga gobolka Sool waa qayb ka mid ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayagana waxay halkaa maanta shirka ugu qabsadeen ee isku dayayaan in maamul ee ayagu ay leeyihiin in ay halkaa ka aas-aasaan, laakiinse taasu waa habeenkii xali tegey, habeenkii xali tegayna dib uma soo noqonayo. Haddaba taas markaa halkaa kaga tago, sidaad ogsoontihiin intiinay badan ama qaarkood baan war u hayn ninkii ahaa Cagjar ee ku fashilmay in Liyu Bolis berigii hore oo u soo diray bariga gobolka Sool, dabadeedna nolosha lagu qabtay ee Liyu Booliska halkii lagu burburiyey, ayuu maantana wuxuu bilaabay inuu maleeshiya beeleed ka soo qoro kilinka shanaad, khaasatan halkii ay degan yihiin reeraha isaga uu kasoo jeedo. Taasna waxay mar labaad caddaynaysaa cadaawadda oo u hayo Jamhuuriyadda Somaliland ninka la yidhaahdo Cagjar. Laakiinse wuxuu maskaxda ku hayn oo ma maskaxdiisa ka maqan, Somaliland cid kastoo weerar ku soo qaada ayadoon baa ka guulaysataa. Somaliland cid kastoo cadow ku ah Somaliland baa guulaysataa. Asna waxaa kasii daran ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe oo asagana bilaabay in maleeshiya beeleed uu qoro, dabadeedna Etoobiya lasoo mariyo, xagga ay Buuhoodle laga soo geliyo. Oo waxaynu ognahay Cagjar ciidamada maleeshiya beeleedka ah qaarkoodba inay ku sugan yihiin dureedka magaalada Buuhoodle ahna Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba annagoo taas og, annagoo dhaqdhaqaaq kasta ay sameeyaan og, haddaba maxaa la gudboon ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kastay dhoorteen, dadkoodii bay ilaaliyeen ay bariga gobolka Sool ka soo jeeda. Si cadaawada lamaysa dagaalamin, way ku xaraga dagaalamayeen. Laakiinse sheekadu waa alamtaray soo dhaaftay, alamtara ayay soo dhaaftay. Iminkana maleeshiya beeleed laga keenayo Kismaayo iyo kuwa qaarkood laga keenay kilanka shanaad oo Cagjar qoray in laiskugu keeno Buuhoodle, dabadeedna bariga gobolka Sool sidii berigii Liyu Booliska sidaayoo kale inay ugu qayb qaataan dagaalka halkaa ka jira. Bal u fiirsadaa daba hadalkayga. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa keliya u furan ee u gudboon waxa weeyaan inay cagta mariyaan huganta iyo argagixisada ee la dagaalamaan sida cadaawaha ah. Markii hore maadaamaad xaraga dagaalamayseen, iminka waa in sida cadaawaha aad la dagaalantaan. Sababtuna waxa weeye, bariga gobolka Sool waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ku suntan tahay. Ayadoo ognahay in iminka ciidan lagu soo daabulayo maleeshiya beeleeda, ciidanka qarankana in tallaabadii ugu dambaysay in ay qaadaan ee beyt to beyt, daar to daar.
Inay u galaan, ciddii ka hor timaadana cagta ay mariyaan, waa mid ay ku qasban yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaa ku jira qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka waxaa muqadas ku ah in Yoocada ay tagaan, ahna Garowe duleedkeeda. Bal u fiirsada adab, Garowe duleedkeeda inay tagaan oo Yoocada meesha la yidhaahdo ee Garowe u muuqato, waayo sideedaba xanuunka kansarka ah waa la jiraa. Reerkan isku soo bahaystay daaroodismka kulla fitna cindi geel waa Garowe ama maamul goboleedka Majeertenia. In ayaga albaabka loo fadhiisto ee ciidanka qaranka ee libaaxyada indhaha cascas inay u fadhiistaan waa mid muqadas ah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ahna madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, ahana geesi geesi dhalay, waxaynu kaa codsanaynaa annagoo ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aad gacmaha ka furfurto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay waajibaadkooda qaran oo buuxa sida ay u gutaan. Annagoo og inaad tahay nin nabadoon ah, wax badan xeerinaye, laakiinse cawaantu waxaad xeerinaysa ma gartaan, waayo cawaanku sidiisa waxba ma xeeriyo. Reerkaana marka aan leeyahay cawaanta, waa reerka daaroodismka isku soo bahaystay, laakiin kuma jiraan dadka degan bariga gobolka Sool. Waa dad annaga xagga iyaga Somaliland deysarka ah, Somaliland xaq iyo xuquuq ku lah. Laakiin cawaantan is soo bahaysatay, jaale madaxweyne, ma gartaan waxa adigu aad garanayso. Waxaynu kaa codsanaynaa in ciidanka qaranka aad gacmaha u furto tallaabooyintii ugu dambaysay ay qaadaan. Bal u fiirsa haddaba tallaabooyin inay qaadaan ee gebi bariga gobolka Sool inay gacanta ku wada dhigaan, Yoocada inay dultagaan. Nabad la baryo nabadi ma noqoto. Bariga gobolka Soolna wuxuu ku suntan yahay waa astaanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Taas marka halkaasaan kaga tago. Ninkii baxsadka ahaa ee qaa'inal waddanka ahaa ee aad garanayseen ee la odhanaya Cabdirasaaq Doqon ama Cabdirasaaq Khaliif, nin walba soo doona ha u garteen, maanta waxaa dhacday ciidankii Siciid Cabdulaahi Deni gurigii uu ka deganaa Garowe Cabdirasaaq Khaliif in saa la isku hareereeyey, oo maanta meeloo tala ka bilaabo ou la'yahay. Laakiinse ma aysan dhicin bariga gobolka Sool dadka ka soo jeeda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in o la geliyo, ma aysan dhicin weligeedba. Taasna waxay caddayn u tahay in nimanka Majeerteeniya la yidhaahdo inay Cabdirasaaq Khaliif dantii ay lahaayeen ay ka gaareen. Dantay ka lahaayeen waxay ahayd inuu dadkiisa barakiciyo, colaad u horseedo, dabadeedna asaga siday doonaan ay ka yeeshaan. Maantana waa tan haysata Cabdirasaaq Khaliif uuna hadli karaynin. Heer waxay marayaan maleeshiyaadka Cabdirasaaq Khaliif ku heebta ah in ay baryootamaan, ay yidhahdaan ninka iyaga ha laga qaado culayska, aysa ahayna annagoo dhanka kale ka soo jeesanaynaa. Taasna waa niyuuskii cusbaa ee ninka baxsadka ahaa ee Cabdirasaaq Khaliif ahaana qaa'inul waddankii. Way fahmeen dadka reer Garowe, waa nin dadkiisii barakiciyey. Ma reer Garowe u daahaya? Jawaabtu waa may. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanta halkaa isku bahaysatay iyo argagixisada maalmaha fooda nagu soo hayo ama saacadaha fooda nagu soo hayo in aad cagta marisaan ee aad ka sifaysaan argagixisada iyo dadka daaroodismka halkaa ku yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.